Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon wararka aan maanta idiin hayno. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu kormeer kala duwan ku sameeyey degmooyinka gobolka Banaadir. Xaalad adag ayaana ka jirta degmooyinkaasi. Roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho saameyn xoogan ayay ku yeesheen. Maamulka Somaliland waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaadihii ugu dambeeyey dadka uu soo ritay cudurka coronavirus. Odayaasha dhaqanka ee gobolada Sool iyo Sanaag waxa ay baaq degdega ka soo saareen colaad u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo deegaan dhaca gobolka Sanaag ka taagan. Tukaraq xaaladii ugu dambeeyey ayaa laga soo warinayaa. Odayaasha dhaqanka ayaa afka furtay, waxa ayna eedeyn xoogan u jeediyeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maxay tahay sababta diyaaraddii lagu soo riday Bardaale ilaa iyo hadda waxaa taagan doodeeda, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan. Maanta garoonka Muqdisho waxaa lagu xanibay xubno uu ka mid yahay Wasiir Axmed Macalin Fiqi, gudoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug iyo wafdi kale oo la socday. Maxay tahay sababta loo diiday inay tagaan Dhuusamareeb? Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiisale ayaa daawan doontaan. Haddii nagu cusubta janalkan, subscribe saaro, sidoo kale si wadaag muuqaalkan asxaabtaada. Aynu ku bilownay, waxaa maanta magaalada Muqdisho in muddo ah ku xanibnaa gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo uu ka mid yahay Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Sababta ugu weyn ayaa waxay ahayd markii ay ka duuli rabeen garoonka ayaa waxaa is-hor istaag ku sameeyey taliyaha nabad sugidda garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo sheegay in aan lagu soo wargelin safarkooda, islamarkaana ayna jirin diyaarad ka amabixi karta Muqdisho oo aadeysa Dhuusamareeb. Diyaaraddan ayaa fasax waxay ka haysatay wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxaana aan lagu wargelin in ay aadeyso Dhuusamareeb taliska ciidamada nabad sugidda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan garoonka Muqdisho. Taliyaha ciidamada hay-adda nabad sugidda ee garoonka ayaa in muddo ah ku dheganaa diyaaradda, waxaana wafdigan ay ku xanibnaayeen qeybta VIP da ee garoonka magaalada Muqdisho. Dood dheer kadib waxaa adkaatay in lagu qanciyo taliyaha nabad sugidda in xubnahan baxaya ay yihiin mas-uuliyiin. Waxa uu sheegay ama uu dalbaday in uu doonayo in mas-uuliyiinta asiga ka sarsaraysaahi ay la soo hadasho, islamarkaana ay amarto ama ay fasaxdo diyaaraddan, taa inta ka horeysana aynan bixi karin diyaaraddan. Warar hoose ayaa sheegaya in taliyaha ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Xaaji Yaasiin uu amray ugu dambeyn diyaaraddaasi in ay ka ambabixi karto garoonka Muqdisho, islamarkaana ay Dhuusamareeb aadi karto. Taas ayaa waxay fududeysay in taliyaha garoonka Muqdisho ee nabad sugiddu uu fasaxo diyaaraddii ay saaraayeen wafdigan u socday Galmudug. Wasiirada waxaa ka mid ah wasiirka amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale wasiirka qorsheynta ee Galmudug Cabdinaasir Geelle. Waxaa wafdiga ka mid ah sidoo kale hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi Maxamed Nuur Gacal. Xubno kale oo mas-uuliyiin ayaa la socday, waxa ayna kusii jeedeen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Xanibaadan la saaray mas-uuliyiintan ayaa waxay daba socotay go-aan hore dowladda federaalk ee Soomaaliya u soo saartay oo ah in dalka wax diyaarad ii ayna ka dhoofi karin, mid kalena ay kusoo degi karin. Diyaaradaha lookalka ah ayaa dib loo xayiray, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in dib ay ka fasixi doonto waqti munaasib ah haddii la gaaro. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa arrinkan waxay ogol leedahay kahortaga caabuqa dunida sida aadka u saameeyey ee coronavirus, kaasi oo ilaa iyo hadda xal rasmi ah loo laayahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo kormeer ku sameeyey degmooyin dhaca gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo indheindheeyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cumar Finish ayaa degmooyinka uu tegay waxa uu kula kulmay dadka danyarta ah. Waxa uu sidoo kale kormeer ku sameeyey goobaha habeenkii lagu fiidsado, asigoo dadka ku wacyigelinayay in ay ka tagaan goobahan, islamarkaana guryahooda ay galaan oo dadku aysan isdhexgelin si looga gaashaanto caabuqa ama bushiga coronavirus. Bushigan oo dunida saameyn ba-an ku yeeshay ayaa Soomaaliya ilaa iyo hadda waxa ayna qaadan fariimaha wacyigelinta iyo talooyinka caafimaad ee la bixinaya, waana sababta ugu weyn ee cudurkan uu ugu faafayo dalka. Dad gaaraya ilaa iyo 822 ruux ayaa uu soo ritay cudurkan ama bushigan coronavirus.
Gudoomiye Cumar Finish ayaa waxa uu sheegay dadka shacabka ah ee dhibaateysan inuu la qaybsanayo xaaladan aadka u adag. Waxa uu sheegay in wax weyn uu ka bedeli doono arrimahan, islamarkaana gobolka uu soo gaarsiin doono gargaar degdega, sida uu hadalka u dhigay. Kumanaan ruux oo barakacayaal ah ayaa ku barabaxay deegaanada duleedka ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo asalkooda ka yimid gobolada Baay, Bakool iyo Shabeelle Hoose, kadib markii beerahoodii iyo xoolahoodii ay baabi'iyeen abaara dalka ku dhuftay. Odayaasha dhaqanka ee gobolada Sool iyo Sanaag ee maamulada Puntland iyo Somaliland ay isku haystaan, islamarkaana loogu yeero Khaatumo, ayaa waxa ay war ka soo saareen xiisad maalmihii ugu dambeysay ka taagneed deegaano dhaca labadaasi gobol ee Sool iyo Sanaag. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa ka taagan, khasaare kala duwan ayaa ka dhashay. Dadkii wax dila weli lama soo qaban, waa sida odayaashu ay warbaahinta u sheegeen. Odayaashan ayaa waxa ay maamulka Somaliland ka dalbadeen inuu si deg deg ah ciidamo u kala dhex dhigo dadkan dirirayo. Dirirta ayaa dhowr jeer kusoo laalaabatay gobolada Sool iyo Sanaag, ilaa iyo haddana cid wax ka qabatay ama ciidan dhex geysay ma jirto. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore sheegay inay wax ka qabanayaan dagaaladan kusoo laalaabtay gobolada Sool iyo Sanaag ee u dhexeeya labada maleeshiyo. Maamulka ku magacaaban halkaasi ee Khaatumo State ayaa magacuyaal ka ah, waxaana ku kor xifaaltama maamulada Puntland iyo Somaliland. Odayaashu waxa ay labada dhinac ee dagaalamaya ugu baaqeen in si deg deg ah colaadda ay u hakiyaan, islamarkaana ay ka waantoobaan daadinta dhiigga muslimka ah. Waa bil Ramadaan ee hala joojiyo colaadda, gacan ku-dhiiglayaasha lasoo qabto, ciidamada maamulada dalka ka jiraahina ha ka qayb qaataan xasilinta labadaasi maleeshi beelood, waa kuwa Puntland iyo Somaliland. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee warbaahinta la hadlay. Maamulka hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore waxay isku dayeen inay ciidamo kala dhex dhigaan labadan maleeshiya beeleed ee dagaalamaya, ha yeeshee kuma aysan guuleysan. Dagaalada ayaa si aada ugu soo laalaabtay gobolka Sanaag oo iminka ay ka taagan tahay colaad ba'ani. Suldaan Hoori oo ka mid ah salaadiinta maamulka Somaliland, islamarkaana kasoo jeeda gobolka Sanaag, oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa, waxa uu dalbaday in colaadaas si deg dega loo joojiyo, islamarkaana gacan ku dhiiglayaasha dilalka bararka geystay lasoo qabto si xasilooni waara gobolkaasi looga helo. Waxaa sidoo kale ciidamada booliska ee Somaliland iyo kuwa militariga ugu baaqay in ay ku baxaan colaadaas, islamarkaana ay kala dhex galaan labada maleeshiya beeleed ee dirirayo. Somaliland ciidamo weli uma aysan dirin, ha yeeshee waxaa soo baxaya warar sheegay in hadda la qorsheynayo in ciidamo la dhex dhigo labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamay. Deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, wararka laga helayo waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad aada u qaraar, taasi oo la xiriirta isqabqabsi dhinaca dhulka ah. Odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi Tukaraq oo warbaahinta kula hadlay halkaasi ayaa waxa ay sheegeen in hadda ay soo badanayaan dad u badan diaspora ama qurba joog oo leh dhul hebel aniga ayaa leh. Odayaashu waxay ku baaqeen in dadka deegaanka la garanayo, islamarkaana aysan dooneynin dad dulsaar ah oo dibadda ka yimid. Waxay sheegeen in odayaasha dhaqanku ay muhiim tahay in deegaankan si nabad lagu wada joogo. Odayaasha ayaa waxa ay dalbadeen in qof waliba halka uu degan yahay uu negi ku aado, halkaasi oo lagu yaqaano ama la ogyahay in uu degan yahay. Odayaashu waxa ay maamulada Somaliland iyo Puntland ugu baaqeen in arrinkan ay wax ka qabtaan. Odayaasha dhaqanka ayaa Muuse Biixi ka dalbaday in dadka sheeganaya lahaanshiyaha deegaana aysan lahayn ee Tukaraq kusoo qulqulayo ay muhiim tahay in wax laga qabto, islamarkaana laga hortago oo aan warkooda dheg jalaq loo siinin. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda duulista hawada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa shalay gaaray halkii ay ku burburtay diyaaraddii African Airways ee Berdaale. Wafdi la socday oo ka koobnaa safiirka Kenya iyo safiirka Itoobiya ee Soomaaliya ayaa halkaasi tegay. Waxay soo indhaindheeyeen xaaladda halkaasi, iyaga oo warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidamada dowladda halkaasi ku sugan, kuwa Itoobiya ee diyaaradda soo riday iyo sidoo kale ilo xog ogaal ah oo goorta diyaaraddu ay soo dhaceysa halkaasi joogay. Diyaaraddan oo ay lahayd shirkadda African Airways ayaa waxay ka baxday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxa ay waday shixnad gargaar ah, waxaana saaraa lix qofood oo laba ay Soomaali tahay, mid Kenyana iyo sidoo kale saddex ajnabi oo kale.
Dowladda Kenya ayaa shalay war ay soo saartay waxa ay kaga dalbatay in baaritaan degdega lagu sameeyo. Dowladda Itoobiya weli kama aysan hadlin diyaaraddan ciidamadeedu ay soo rideen. Dowladda Soomaaliya faahfaahinka madax bannaan diyaaradda in la soo riday ma aysan sheegin. Waxay tacsi u dirtay keliya dadkii ku geeriyooday, waxa ayna ballan qaaday in baaritaan degdega lagu sameyn doono sababta diyaaraddaasi ay usoo dhacday. Khiyaaray, warkii waa naginto. Haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saaro oo ka mid noqo asxaabta ku tixan ee hadba xogaha aan halkan kusoo gudbina dhegta u taaga ama la jaan qaada. Nabadgelyo.